Dibadda laga soo dhoofsado dusha waxaa kaga qoran tayo iyo miisaan. Mararka qaybtood tayada iyo miisaankaaba waxbaa ka khaldan. Haddaan sidaa ku iibiyo oo aanan dadka u sheegin khaladkaa iyo waxa weeyaan miisaankaa dhiman oo aanan dib u miisaamin, wax dembiya buu ku leeyahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Jawaabta oo kooban waa ah dembi baad ku leedahay, khaa'in baa tahay, khalqigana waxaan xaqiiqo jirta ahayn ka gadaya oo khiyaamo ah. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ilahi wuxuu leeyahay halaag iyo naar iyo hoog dadka wax nusqaaminaya ayaa iska leh. Cadaab bay dadkaasi leeyihiin cinda Allah, oo markay iyagu wax iska iibinayaan wax dhiman bay dadka ka gadayaan, markay iyagu waxooda qaadanayaanna wax dhammaystiran bay qaadanayaan. Qoladan waa muwaasafaadkii. Asagu wuxuu kaa gadayaa wax qualitigiisii dhiman yahay, kiiladiisiina dhiman tahay. Adigana wuxuu kaa qaadanayaa lacagtii kiilo dhammaystiran iyo quality dhammaystiran lacagteeda uu kaa qaadanayaa. Adiga marka istowfa waa kaa dhammaystirtay wixiisii, isagaan ujeedaa istowfa wixiisi waa dhammaystirtay, adigana wax naaqis uu siiyey. Waa sida aayaddu u sheegtay. Way ummadan oo ummadaha ka mid ahayd ayaa arrintaa lagu halaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay. Halaag baa lagu mutaysanayaa. Haddana waktigan xaaliga ah, gaar ahaan annaga Soomaaliya, arrintaasi waxay noqotay arrin shaayac ah, maba laga xishoonayaba. Heer waxaa la gaadhay dawadii 100-ka garaam ahayd 10 garaam baa laga soo dhigaya, 100 garaamna waa lagu soo qoraya. 100 garaam baa laga rabaa dawada, 10 garaam baa laga soo dhigayaa, 100 garaamna waa ku qoran tahay. Raashinkii sidoo kale, dharkii sidoo kale. Dharka wuxuu leeyahay dhumuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waa loo tegayaa Chineska, waxaa leeyahay noocan laftiisii samee, laakiin waxaa samaysaa quality-ga 10% ka dhig meesha 100% ka ah. Raashinkii baa lagu sameeyey, oo dharkii baa lagu sameeyey, oo dawadii baa lagu sameeyey, wax walbaa lagu samaynayaa, oo biyihii baa lagu sameeyey aan cabaynin, biyaha aan cabaynin baa lagu sameeyey. Saa darteed ummaddii khatar bay ku sugan tahay. Waxaad aragteen hadda cudurro oo la garan laaya ummaddii ku dhacay, kansarkaa iska wada socda, waxaanu ka yimid in dhalinyaro ah oo dadkeenna deegaankeenna ah baa wuxuu igu yidhi Bakistan jaamacadan dhiganaya oo ka soo baxay, dawooyinka la inoo keeno meesha lagu sameeyaan tegi, qol yar oo qashin kubaad moodeysid baa lagu sameeyaa buui, laba nin oo caamo ah ku jirta buui. Waxaa la soo qorayaa kartoonno qurux badan oo dawadu leedahay oo ku qoran tahay UK iyo waxaa iyo Jarmal iyo wax walba lagu soo qorayaa. Nimankaana halkan dambasi wax isku qorshqorshaya, waxay meesha kusoo ridayaan, dadkaa loo soo diraya. Cuntada Dubay baa lagu kala bedelaa, intii cuntada dhacday lasoo urursado baa jawaan cusub oo ku qoran tahay lanoo soo geliyaa. Dharka Jaynaha la tagaa oo laga soo bedelaa qualitigiisa. Waa dhexdeena waxaa heer la gaadhay saliidihii, saliido faadsaa laynoo soo sameeyo oo Jaynaha laga soo sameeyey oo laleeyahay waa saytuun. Saa'id baa socda. Dadkaas waa mujrimiin. Maxaa yeelay qofku hadduu bulshada si camdi ah u laynayo oo ugu xadgudbayo, ijraam baa la yidhaahdaa. Waxay istaahilaan in la soo qabto oo la laayo. Maxaa yeelay dadkii bay laynayaan, fasaad fil ardi bay wadaan. Ilaahayna dadka fasaad fil ardi wada Wuxuu inoo sheegay in la qabto oo la laayo. Dadka noocaas waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqaan, naftooda Ilaahay ha uga baqaan, bulshadooda Ilaahay ha uga baqaan, ilmahooda iyo awlaaddooda Ilaahay ha uga baqaan. Xaaraantii ay nijaasada ku korinayaan xalaal ha raadsadaan, waa helayaan ku filanaya. Dowladaha iyo maamuladana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, mas-uuliyaddiinna qaata. Dadkan waxaad u dhaarateen dantooda inaad ka shaqaynaysaan. Kitaab bay wada mareen. Maxaa kitaab beena la maray? Inaan dalka iyo dadka iyo diinta aan ka shaqaynayaa kulli dhaar lagu wada maray dantooda. Nin walbaana dantiisu wataa ee dadkii wax ka qabanaya male. Waxaa waddanka lasoo wada gelinaya meel walba cid wax hor istaagtaa loo baahan wax ka qabata. Mas-uuliyaddaana waxaa iska leh maamulkii dowladdaa iska leh. Cid kasta oo mas-uuliyad dadka u haysa shaqada inay wax ka qabataa la rabaa. In waxaa la rabaa la keeno macmallo waxa lagu baaro. Adduunka meel kastoo dowladda waa ka jirtaa. Quality-ga dowladdu iyada mas-uulkaa inay ilaaliso, waxa soo degay iyada mas-uulkaa inay ilaaliso. Hadday dadkii noqdeen dad aan qiyam iyo akhlaaq ilaalinaynin, dowladdu waxaa la rabaa inay awood iyo xoog ku ilaaliso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas soo hanuuniyo. War aamiin dhaha. Ilaahay dadka ha soo hanuuniyo, xaqa Ilaahay ha tusiyo. Qaybo badan waxaa li kansar baa laayay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ka soo noqda oo xaqa fahma oo bulshadooda iyo ummadooda dhibka ka daaya Allah ka yeelo. Dowladdana Allah ku caawiyo inay arrintan wax ka qabato, Allah ku saacido, Allah u fududeeyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran jazaa, axsan Allahu ilayk. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay in la dhimo miisaanka ama tirada iyadoo lagu sababaynayo inay dadku caado ka dhigteen? Matalan hilibkoo kale marka la iibinayo ama qudaartoo kale la gadayo, in la dhaho waa kiilo, haddana islaantu ay gacanteeda ku goyso oo kiiladii iyo nuskiiladii ay gacanteeda ku miisaanto, magacana magaca kiilo iyo nuskiilo iyo uu ka wato, ma bannaan tahay caadada bulshadu ay la qabsadeen iyadoo loo eegayo?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Su-aashan waa su-aashii hore oo kale. Maxaa yeelay mid walba maxaa la dhimayaa? Miisaankii baa la dhimayaa. Laakiin waxay uga duwan tahay qoladan curfi bay cuskadeenba. Iyagu waxay leeyihiin curfigaa noo banaynaya, oo dadkii curfi iyo caadi u noqotay. Curfiga iyo caadadu wax sharcigu diiday ma baneeyaan. In curfiga lagu camalfalo, curfigu waa shay lagu camalfalo sharcan, maxaa yeelay alcaada muxakama. Laakiin shardiga in lagu camalfalo curfigu waxaa weeye anlaa yukhaalifa sharca, shardigaasaa kowa. Curfigu hadduu ka hor yimaado sharciga, waxba kama jiraan. Sharciguna waa inoo diiday wax aan kiilo ahayn kiilo weeye inaad tidhaahdo. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Waylun lilmudafifiin, kuwa kiilada nusqaaminaya cadaab bay leeyihiin baa la yidhi. Waa dembiilayaal baa la yidhi, xaaraan bay ka shaqaynayaan baa la yidhi, khiyaami iyay ka shaqaynayaan baa la yidhi, khidaac bay ka shaqaynayaan. Ilaahay waa diiday. Wax Ilaahay diiday curfi kuu bannayn karaa ma jiraan. Laakiin haddaadan adigu dhihin waa kiilo, ee qofkii aad tidhahdid cadkanaan kaa gadanayaa, ama adigu waxaa ula baxdaa waslad, ama waxaa ula baxdaa maaragtay garab, waxaa rabta ula baxa, cadkaanaan kaa gadayaa, waa lagu ogol yahay. Maxaa yeelay labadiinaba waa ku qanacdeen, indhihiinana waa ku aragtaan. Laakiin maxaa lagu diidan yahay? Inaad tahay ruuc baan kuu jarayaa, kiilaan kuu jarayaa, nuskiilaan kuu jarayaa, beenna aa sheegaysa, khaa'in aad tahay, taasaa lagu diidan yahay. Haddaad rabtid inaad wixii gacantaada goyso dad ka gadatid, gacmahaaga wax ku googooso, saa rabto wax u googooso. Qof walba waxaad tidhahdaa intaana ani qiimahaasa ii joogtaa, intaana qiimahaasa ii joogtaa, oo intee weeye, makiila ma nuskiila ma aqaan, adigu waa ujeedaaye, haddaad ku qanacdid qaado, waa lagu ogol yahay. Beeculjuzaaf baa la lahaa, ilka arag baa lagu gadanayaa, waa lagu ogol yahay taa. Laakiin ha isku khaldin, ha dhihin kiilaan gatay, Curfigaa iyo caadada ay ogolaatay ha dhihin. Curfi iyo caada sharcigu wuxuu diiday ma ogolan karaa, mamnuuc wey arrintaas. Waxyaabaha noocaasa waa waxyaabaha aswaaqda sharcigu u eedeeyey, khiyaamada iyo qishka noocaasa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alkadib yahdi ila alfujuur, waalfujuur yahdi ila annaar, waalrajulu laa yazaalu yakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Oo fiirso, man gashanaa falaysa mina. Xadiiskii hore waa muttafaq, xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey. Min huna ayaa rasuulku wuxuu yihi sal l slam: axabu lbilaadi ila Allah masaajiduha, wa abqadu lbilaadi ila Allah aswaaquha. Dhulka Ilaahay wuxuu Alla ugu necab yahay waa suuqa. Ilahay baa u cadhooday. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa loogu cadhooday waa khiyaamada iyo qishka iyo beenta iyo isdabamaryada ay samaynayaan baa cadhada Ilahay ugu dhacday aswaaq. War marka iska ilaaliya masaa'ibka ay haleelaha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran axsan Allahu ilayk. Su-aasha u dambaysa, sheekh, saa'ilku wuxuu leeyahay: bakhaar baan la tacaamulaa oo deynta ka qaataa, macmiil baan ahay, bishaan iska bixiya wixii laygu soo dallacay, alaabta qiimaheeda ma aqaanin, markuu deyntaa qorayana lama joogo, wuxuu soo dallaco unbaan siiyaa. Tacaamulkaasi sharci ahaan ma yahay mid saxsan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Tacaamulkan waxaa lagu yidhaahdaa istilaaxa fuqahada beyc listijraar. Waxaa kaloo la yidhahdaa beyc ahlulmadiina. Maalikiyadu waxay u yaqaanaan beyc ahlulmadiina, jumhuurtuna waxay u yaqaanaan beyc listijraar. Istijraar macnaheedu waxaa weeye min jara yajuru jiraaran, waxa la soo jiido oo lasoo wado. Maxaa yeelay bisha bilowgeeda laga soo bilaabayaa, wuu soconayaa. Macnaheeduna waxa weeye in alaabta si isdaba jooga aa u gadatid, aakhirka bishana aada xisaabtantaan oo wixiisa asiisid. Waa masala khilaafiya bayna alculamaa, laakiin qowlka raajixa ah oo Imaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim ay aada ugu gargaareen waa jaa-is, maadaama oo labada qof aakhirkii intay xisaabtameen wixii ay ku kalsoon yihiin. Laakiin culimada qeyb ka mid waxay leeyihin waa beec muxaram ah. Asbaabtay ku xarimayaan waxaa weeye, waxay leeyihiin lacagtii baa majhuul ah, shayga majhuulka ana beeca shardi shuruudii beeca kamid ah maqan, ma ansixin. Si marka khilaafka looga baxo, waxaa fiican marka hore in labada qof qiimaha ashyaada ay isla ogaadaan, waxyaabaha uga baahan yahay qiimahooda isu sheegaan. Markay qiimihii isla waafaqaan, inuu yidhahdo alaabtaas waa kaa qaadanayaa, haddii qiimaha isbeddel yimaadaan iisoo sheeg, aakhirkiina ay xisaabtamaan si shardigii meesha uga baxo. Maxaa yeele haddii macluum noqoto lacagtu bilijmaac waa shay jaa-is ah. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, axsan Allahu ilayk. Sheekh, Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana Allah subxaanahu watacaala cilmiga ha noo furo.